Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin, daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij aan ku eegayno sanad guuradii sideedaad ee maalinta xuska qowmiyadaha ee shucuubta ee dalka Etoobiya oo sanadkan ay martigelisay dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku eegaynaa habkay u dhacday munaasabadan oo ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay, islamarkaana ka dhacday garoonka kubadda cagta stadiumka ee ku yaala magaalada Jigjiga. Fagaarahan stadiumka oo si wanaagsan loo soo camiray, islamarkaana ahayd mid heer sare ah jawiga abaabulka gudaha stadiumka, ahaydna munaasabadii ugu ballaarneyd ee ka dhacda caasimada dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ee magaalada Jigjiga, ayaa xuskan sanad guuradii sideedaad ee maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Etoobiya ee 29-ka Hidhaar ayaa waxaa munaasabadan kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo heer federaal ah, madaxweynayaasha deegaanadu ka kooban yahay dalkan Etoobiya iyo labada ismaamul magaalo iyo afhayeenadooda. Waxaa kaloo ka qaybgalay ergooyin ka kala socday deegaanada dalka. Mas-uuliyiinta heer federaal ee kasoo qaybgalay munaasabadan waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee dalka Etoobiya, Ato Haylamaryam Desalegn. Waxaa kaloo ka mid ahaa afhayeenka golaha federeeshinka, Ato Kasa Tagla Burhanu. Waxaa kaloo madaxweynayaasha ka qaybgalay xuska 29-ka Hidhaar ee maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Etoobiya ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, oo dowladda uu madaxweynaha uu ka yahay marti loo ahaa, islamarkaana ay qabatay xuskan munaasabadda 29-ka Hidhaar. Haddaba munaasabadan waxaa kaloo kasoo qaybgalay dhammaan qaybaha dhaqanka ee deegaanada dalka Etoobiya iyo labada ismaamul magaalo. Waxaa kaloo door weyn ka qaatay ururada bulshada, dhalinyarada iyo ardayda wax ku barata magaalo madaxdan deegaanka xarunteeda ee magaalada Jigjiga, kuwaasoo fagaarahan kusoo bandhigay waxyaabo kala duwan sida farshaxanada iyo weliba qalamarogodka. Waxaa kaloo munaasabadan 29-ka Hidhaar ee maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Etoobiya ayaa waxaa lagu casuumay in ka badan 140 ergo oo ka kala yimid dalal kala duwan oo caalamka ah. Waxaana dowladaha lagu casuumay ka mid ahaa dowladda Soomaaliya, waxaana wafdiga ka yimid magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge. Dalka Jabuuti mas-uuliyiinta ka yimid waxaa horkacayay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Kenya waxaa ka yimid wafdi uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka ee dalka Kenya. Dalalka dariska waxaa iyaguna ka mid ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wafdiga hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana kaloo wafdiga ka mid ahaa ka qaybgalay xuska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Farole. Wafuudda kale ee lagu casuumay xafladanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, bilowgii furitaanka munaasabadda 29-ka Hidhaar oo ah markii sideedaad ee la xuso, martigelisana dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, islamarkaana ah munaasabad sanadla ah, ayaa ciidamada Bambeyda waxay socod iyo muusig ay ku soo mareen gudaha fagaaraha stadiumka ee magaalada Jigjiga, halkaasoo ka dhacaysay xuska sideedaad ee maalinta qowmiyadaha. Waxaana markii dambe ay salaan sharaf ay siiyeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee dalka Etoobiya, Ato Haylamaryam Desalegn, oo wehelinayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana iyagoo garaacaya heesta astaanta oo ah xuska qowmiyadaha ee shucuubta ee dalka Etoobiya ay socod iyagoo garaacaya muusig ay ku soo mareen fagaaraha stadiumka. Kadib ayaa diyuurada helikabtar ah islamarkaana waday nuqulo fara badan oo warqado ah, kuwaas ay ku qornaayeen halkudhig ka turjumaya dastuurka iyo weliba habka federalismka, waxa ay ku soo daadiyeen gudaha stadiumka nuquladaas iyo warqadahaas oo aad u fara badnaa, islamarkaana ay ka qaybgalayaasha qaybaha bulshada, dhallinyarada iyo ardayduba ay u baratameen sidoo mid walba uu nuquladaas uu wax uga heli lahaa, taasoo diyuuradan helikobtartu ay mar labaad iyo mar saddexaadba ay ku soo noqotay stadiumka magaalada Jigjiga oo ka dhacay xuskan, taasoo ku daadinaysay nuqulada warqadahan ay ku qoran yihiin fariimaha xuska dastuurka iyo weliba habka federalismka. Haddaba daawadayaal, munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin aad u fara badan dalalka dibadda iyo dowladaha deriska, ahayd markii ugu horreysa ay yimaadaan magaalada Jigjiga kana qaybgalaan munaasabadan. Haddaba daawadayaal, munaasabadan waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ku furay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Etoobiya, Ato Haylamaryam Desalegn.
የተከበራችሁ የሀገራችን ሕዝቦች፣ የተከበራችሁ የፌዴራልና የክልል መንግስታት ከፍተኛ የስራ ኃላፊዎች፣ ክቡር የጅቡቲ መንግስት ፕሬዝዳንት፣ ክቡራን የሩዋንዳና የኬንያ ፓርላማ አፈጉባኤዎች፣ የተከበራችሁ የየክልሉ ብሔሮች፣ ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ተወካዮች፣ የተከበራችሁ ጥሪ የተደረገላችሁ እንግዶች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ ከሁሉ በማስቀደም በዛሬ ዕለት በምናከብረው የብሔር ብሔረሰቦች ስምንተኛ ክብረ በዓል በመካከላችሁ ተገኝቼ ይህንን ንግግር ለማድረግ እድል በማግኘቴ የተሰማኝን ልባዊ ኩራትና ደስታ በራሴና በኢፌዴሪ መንግስት ስም ለመግለጽ እወዳለሁ። በተጨማሪም የበዓሉ አዘጋጅ ለሆነው የኢትዮጵያ ሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ ሕዝብና መንግስት እንዲሁም የታሪካዊቷ የጅጅጋ ከተማ ነዋሪዎች ላከናወናችሁ ደማቅና አኩሪ ዝግጅት እንኳን ደስ ያላችሁ እንድል ይፈቀድልኝ።
Waxaana uu hambaliyey dhammaan bulshada reer Etoobiya dalka iyo weliba dibadda. Waxaana khudbadiisa uu ku muujiyey in dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya kadib qabashada munaasabadan ay keentay nabadgelyada iyo horumarka iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Etoobiya, taasoo awood ahaan buuxisay deegaanka Soomaalida Etoobiya inuu martigeliyo deegaanadu ka kooban yahay dalkan Etoobiya, labada ismaamul magaalo iyo wafuudda ka kala timid dalalka dibadda iyo weliba wadamada deriska ay keentay ka go'naanshaha nabadda iyo horumarka iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo xukuumadda uu madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo shacabka oo iskaashanaya, iyagoo la yimid kartida iyo awoodda u leeyihiin qabashada munaasabadda xuska 29-ka Hidhaar. Waxaana ra-iisul wasaaruhu carabka ku dhuftay khudbadiisan in deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Etoobiya ay ka jiraan dhaqamo fara badan oo kala duwan iyo weliba diimo kala duwan, balse qowmiyadaha ku wada dhaqan dalkan Etoobiya ay leeyihiin hal dastuur oo qura iyo calan dhexe oo federaal ah. Sidaas leegna looga baahan yahay in lagaga daydo, maadaama ay tahay tusaale aad u wanaagsan, balse ay ku midoobeen dastuur qur ah iyo calan, iyo weliba in deegaanka Soomaalida Etoobiya uu martigeliyey deegaanadu ka kooban yahay dalkan Etoobiya, taasoo muujinaysa in bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Etoobiya ay ka go'an tahay wada noolaanshaha, midnimada iyo isdhexgalka shucuubaha iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalkan Etoobiya. Maantana ay tahay xuskan sideedaad oy martigelisay deegaanka Soomaalida Etoobiya ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo ah dad lagaga dayan karo dhaqamada wanaagsan ee xagga martigeliyada, soo dhoweynta iyo weliba nabad kuwada noolaanshaha deegaanada dalka. Waxaana ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalk ee dalka Etoobiya uu fariin hambalyo ah 29-ka Hidhaar ay martigelisay deegaanka Soomaalida Etoobiya uu u diray dalka iyo weliba dibadda, isagoo ku booriyey in dhammaan la iskaashado, la hormariyo arrimaha dhaqanka, islamarkaana lasii xoojiyo walaaltinimada, midnimada shucuubta qowmiyadaha ee dalkan Etoobiya. Waxaana ra-iisul wasaaruhu sheegay in munaasabadan ay tahay munaasabadii ugu ballaarnayd ee ka dhacda dalka Etoobiya ee 29-ka Hidhaar, taasoo aad ugu ammaanay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya oo hormoodka uu ka yahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo qaybaha bulshada oo iskaashanaya. Waxaa kaloo munaasabadan isna ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo dowladda uu madaxweynaha ka yahay ay martigelisay xuskan 29-ka Hidhaar.
አቶ ኃይለማርያም ደሳለኝ የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር፣ ክቡር አቶ አባዱላ ገመዳ የሕዝብ ተወካዮች ምክር ቤት አፈ ጉባኤ፣ ክቡር አቶ ካሳ ተክለ ብርሃን የኢፌዴሪ የፌዴሬሽን ምክር ቤት አፈ ጉባኤ፣ ክቡር አቶ ተገኔ ጌታነህ የጠቅላይ ፍርድ ቤት ፕሬዝዳንት፣ የተከበራችሁ የክልሎች ርዕሰ መስተዳድሮች፣ የተከበራችሁ ሚኒስትሮችና ከፍተኛ መንግስት ኃላፊዎች፣ የተከበራችሁ አምባሳደሮች፣ የተከበራችሁ ጀግናው መከላከያ ሰራዊታችንና ፌዴራል ፖሊስ የሰራዊት አባላት፣ የጸጥታ አካላት፣ የተከበራችሁ መላው የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች፣ የተከበራችሁ በውጭ ሀገር የምትኖሩ የኢትዮጵያውያንና ትውልደ ኢትዮጵያውያን፣ የተከበራችሁ የዚህ በዓል ባለቤት ለሆናችሁ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ተወካዮች፣ የክልሉ እና የክልሉ ነዋሪ ሕዝብ፣ የተከበራችሁ የጎረቤት አገሮች ተወካዮች፣ የተከበራችሁ አምባሳደሮች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ ከሁሉም አስቀድሜ በኢትዮጵያ ሶማሌ ክልላዊ መንግስት አስተናጋጅነት በጅጅጋ ከተማ በደማቅ ሁኔታ ለሚከበረው 8ኛው የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች በዓል
Waxaana salaan iyo hambalyo kadib madaxweynaha khudbadiisa uu kaga warbixiyey 20kii sano ee ugu dambeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhanka caqabadaha, dhibaatooyinka, dulsaarnimada iyo dibudhacyadii soo haystay ee xagga nabadda iyo horumarka, in gaar ahaan sanadihii ugu dambeysay uu ku tallaabsaday deegaanka Soomaalida Itoobiya horumar la taaban karo, guulo fiicanna laga gaaray dhanka nabadgelyada. Waxaa kaloo madaxweynaha khudbadiisa uu kaga warbixiyey in natiijooyin fiican laga gaaray xagga horumarka sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka, xoolaha iyo weliba beeraha. Waxaana kaloo madaxweynaha uu sheegay inay bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka go'an tahay inay sii labalaabaan dadaalka ay ugu jiraan horumarinta dalka iyo guulaha dhanka horumarka. Waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya u aqoonsan tahay aabbaha horumarka iyo nabadgelyada, uu ugu dambeyntii fariin iyo hambalyo u diray dhammaan shacabka iyo qowmiyadaha dalkan Itoobiya, dal iyo dibad, meel walbo ay joogaan. Daawadayaal, munaasabadan oo aan la soo koobi karin waxyaabaha lagu soo bandhigay ee dhaqamada, farshaxanada iyo fantasiyaha ballaaran ee loo sameynaya ayaa waxaa isna ka hadlay afhayeenka golaha federeeshinka ee dalkan Itoobiya, Ato Kasa Tagla Burhanu.
የኢትዮጵያ ሶማሌ ሕዝብ እንደ ሌሎቹ ሁሉ በብሔራዊ እኩልነት ላይ ለተመሰረተ ጥልቅ ኢትዮጵያዊነት ተነግሮ የማያልቅ አስተዋጽኦ ሲያበረክት የኖረ ብሔራዊ ጀግና ሕዝብ ነው።
Waxaana afhayeenku warbixintiisa uu ku sheegay inay maanta ay tahay waa cusub oo u baryay dalka Itoobiya, maadaama ay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay martigelisay xuska maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalka Itoobiya, islamarkaana keentay dadaalka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabkoodu ay ugu jiraan sidii ay wax ula qaybsan lahaayeen walaalahooda deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya. Waxaana Kasa Tagla Burhano, afhayeenka baarlamaanka, uu sheegay in ay jiraan waxyaabo fara badan oo lagaga dayan karo deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana waxa ugu dambaynta ugu baaqay in la sii xoojiyo wada noolaanshaha iyo midnimada dal iyo dibadba. Daawadayaal, lama soo koobi karo munaasabadan aadka u ballaaran, khudbadaha lagu soo bandhigay iyo fantasiyaha iyo ciyaaraha kala duwan. Waxaa kaloo isna mikrofoonka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadda 29-ka Hidhaar. Waxaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, uu hambalyo u diray shacabka reer Itoobiya dal iyo dibadba. Waxaana khudbadihii iyo hadaladii uu halka ka soo jeeday ka mid ahaa sida tan.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala qayb galo xafladda sanawiga ah ee Ethiopia ee ብሔር ብሔረሰቦች መገናኛ meesha isugu yimaadeen ግንኙነት. Waxa aan u nimidnayna waxay ahayd inaan ka qayb galno isbeddelka Ethiopia ku yimiday, horumarka loo lagu dhaqaaqay, isbeddelka weyn ee ka muuqda magaaladiinnan Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia. Waxa annagu haddaan reer Jabuutinahay aan idiin siinaa kalgacal iyo walaalnimo. Waxa aan halkan kaga qayb galaynaa in aan muujinno in aan idin garab taagannahay.
Inta.
Kadib ayaa, daawadayaal, qaybaha dhaqanka ee deegaanadu ka kooban yahay dalka Itoobiya ay socod ciyaar ah ku soo mareen gudaha stadiumka, iyagoo deegaan walba uu soo bandhigay ciyaarta iyo dhaqanka gaarka u ah, taasoo si wanaagsan ay u soo jiidatay. Markaana jawiga ee garoonka stadiumka kubadda cagta wuxuu ahaa sida tan.
ማስ ስፖርት ክፍል ወደዚህ እንዲመጡልን በአክብሮት እንጠይቃለን። ኮማንደር አየለ ከማስ ስፖርት ክፍል።
Si fiican. Waa si fiican. Gudoomiye. Hariya, hariya ciyaarta. Waa tahay. Waka, waka. Si fiican.
Wakaa. Si fiican.
Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudneed in dhammaan saxaafadda dalka iyo weliba dibadda in ay ka soo qaybgaleen xuskan munaasabadda 29-ka Hidhaar si ay warar iyo barnaamijyo arrimaha la xidhiidha ay u sameeyaan.
Wallaahi aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta horumarkaan aan arkay iyo sida looga dabaaldegay maalinta qowmiyadaha magaalada Jigjiga. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Ficlan bandhigii ka dhacay halkani waa mid aad iyo aad oo ummaddii ka soo qayb gashay, mas-uuliyiintii ay mataqaana ay aad ula dhaceen.
Maadaama qowmiyado kala duwan ay halkani soo bandhigayeen ciyaaro dhaqameedkooda, bal sideed u aragtaa?
Aniga weligay maan filayn halahan qowmiyado inay Etoobiya degan yihiin. Marka wax oo cajaa'ib oo nala naqday waa sidaan kuu sheegay, waxaan u mudnay qowmiyadaha inay intan ka yaryihiin, laakiin waa mid maasha Allah. Waxaa cajiib ah in ka badan 85 qowmiyadood oo sidaan isku fahansan oo mataqaanaa hal dowlad ku midaysan. Marka waa wax aad loogu farxo.
Okay, adigoo agaasimihii Universal TV ahaaban, anagoo shaqaalahageena maanta chance ku helnay inaan ku wareysano, bal ugu dambeyn maxaad ugu hambalyeynaysaa bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dalka Itoobiyaba?
Horta horumarka oo deegaanka uu gaaro waa horumar la taaban karo, waana mataqaanaa ummaddii dhana shaahid uga ah. Waxaan dhihi lahaa horumarkan halkan ka bilowday oo madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar uu mataqaanaa hogaaminayo, halkan inay kasii mataqaanaa horumaraan insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa nabadgelyo waarta iyo mataqaanaa horumar oo joogta insha Allah.
Wallaahi dareenkayga iyo shucuurta maanta ka muuqata guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida ma ahin mid af iyo qalin lagu soo koobi karo. Waa taariikh la yaab leh, waana markii ugu horeysay abid deegaanka Soomaalidu uu barnaamij martigeliyo qowmiyadaha Itoobiya oo dhan, xaflad intan la eegna in lagu qabto markii ugu horreysay. Sidaas darteed maanta shucuurtaydu maahan mid lasoo koobi karaba. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan mahad celinayaa shucuubta iyo qowmiyadaha Itoobiya ee xafladda nagu soo sharfay ee dhaqanadooda kala duwan la yimid fagaarahan, annaga oo tixgelinayna cod iyaguna ay ku yimaadeen mataqaanaa martigelintii aan u samaynay baan u mahad celinaya. Waxaa kale u mahad celinayaa roolka ay miidiyaga deegaankeenna iyo kuwa caalamkuba ay ka qaadanayeen Xuskani sanad guurada sideedaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo si toosa dhammaan warbaahinta dalka iyo kuwa dibaddaba uga baxayay.
Mukhtaar oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala website-ka Cakaara ayaanu waraysi la yeelanaa. Bal Mukhtaar, ka waran shucuurtaada maanta?
Wallaahi shucuubtayda maanta lama soo koobi karo, waayo waa xafladdii ugu weynayd ee ka qabsoonta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa mahadle markii hore Ilaahay baa mahadleh ina soo gaarsiiyey munaasabaddan qaaliga ee aynu muddada sanadka ah xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabkuba si wada jira uga soo shaqaynayeen habsami u dhicitaankeeda. Waxaa markaa aannu maanta ku faraxsannahay oo aanan shucuubteeda loo soo koobi karin sida qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta ku jirto ee u dhacday ee dhammaan mas-uuliyiintii ka socday dowladaha aynu nahay deriska ee ay xafladdani u dhacday. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee sida habsamida looga shaqaynayay muddadii sanadka ahayd, shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, bahda saxaafadda oo aanu kala hadhin sida wanaagsan ee sanadkaa looga soo shaqaynayey. Markaa maanta ayaanay shucuubteeda lama soo koobi karo. Waa maalin qaaliya, waa maalin u qaaliya shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, waa maalin u qaaliya xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa maalin u qaaliya dhammaan inta jecel xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyaba. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la yidhahdaa Guuled Xaashi Maxmed. Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaan maanta shucuubteeda iyo farxaddeeda wax ka sheego, wallahi maanta waa maalin aad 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 u qaali ah oo ku qaali ah dadka degan dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan iyo Itoobiya iyo geeska Afrikaba. Calashaan maanta munaasabaddan aanu joognaynu ka qayb qaadanay ma aha oo keliya munaasabad beerbeer soo wajo keliya ka soo qayb galeen ma aha. Waxaan odhan karaa geeska Afrika cid ka maqan ama adduunyada cid ka maqan ma jirto. Waana munaasabad aan ka qayb galo, munaasabaddii ugu qiimaha badnayd, ugu weynayd, iguna farxadda badnayd. Waxaan xaggan mahad uga dirayaa, mahad gaara, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukuumaddiisa, taas oo sanadkaa hadda ku jirtay diyaargarowgii ugu faraha badnaa, habeen iyo maalinba shaqaynayey, horumarka iyo wax walba ka shaqaynayey.
Magacayga waxaa la dhahaa Rooble Cabdikariin Axmed. Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida. Maanta farxaddayda aad lama soo koobi karo, waayo waa maalinta koowaad ee lagu qabtay dowladda deegaanka Soomaalida. Marka maanta waa maalin aad noogu weyn maadaama nahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Maanta markaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida waxaan qiyaasayaa inay farxaddoodu tahay maanta maalin aan la qiyaasi karin. Ma haddaana waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida.
Aad baan horta ugu faraxsanahay. Qurbajoog iyo qaranjoogba waan ahay. Qaranjoogtaan ka jecel lahay. Nin qiimaha iyo qaayahan maanta arkayaa wuxuu mar walba qiri lahaa inuu qaranjoog noqdo. Waxaan u malaynayaa inaan ereyo kooban lagu soo cabiri karin waxyaabihii meeshan lagu soo bandhigay, waxyaabihii qaabka ay u soo abuurmayeen. Waxaan aad ugu faraxsannahay oon aad iyo aad ugu boorinaynaa oon hambalyo, hambalyo, hambalyo leenahay saqiir iyo kabiir, madax iyo shaqaalaba, sida wanaagsan ay uga soo baxeen, ay u muujiyeen inay ka go'an tahay iyo kartidooda iyo rabitaankooda iyo sida wanaagsan ay u bandhigeen una macnaha hormoodna ay u tuseen walaalahoodii kale ee Itoobiyaanka ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo kale qaabkii ay wax u dhacayeen. Waxaan aad u jeclaystay dhallinyaradii maharajaanka muujinaysay, aad bay u carbisnaayeen. Waxaan aad u jeclaystay oo kale dee dhaqamo fara badanoona weligaa aadan inaan TV ka aragno mooye, hortaada markay ku ciyaarayaan waxyaaba badan baa ise kaa beddelaya. Waxa halkaas ay ku muujiyeen dadkaa faraha badan leh, macnaha kala duwanaanshaha dhaqannimadaa faraha badan leh iyo afafkaa badani. Marka waxaan leeyahay mar labaad, baga ayaad ku soo gaadheen dowladdegaanka, wakhtigan barwaaqa aad ku soo gaadheen, aad soo macnaha ka soo baxdeen. Aniguna shakhsiyan hal erey umaan leeyahay, aleeleha bagaad soo gaadheen.
Magacayga waxaa la dhahaa Ayaanle Cali Xuseen. Waxaan ka imid waddanka UK baan ka imid. Maanta ayaan maaragtay yaan imid magaalada, toos baan u soo aaday. Yani shucuubta aan dareemahayana waxay ahayd waxaan uga imidba UK, waxaan uga imid inaan ka soo gaadho xuskan, inaan ka soo gaadho xuskani. Aad buu noogu wen yahay, waa xus taariikhi ah, waa xus aan la soo koobi karin, waa wax taariikhi ah oo dee weligeed yaa leeyahay taariikhdan na soo martay ayna ahayn. Marka sababtaasaan anigana diyaaradihii xalay waan seexan kari waayey, saan diyaarad ku heli lahaa yaa yani oon Jigjiga ku imaan lahaa oon yani uga dibdhici lahayn. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaan ka soo gaadhay.
Oo aan maaragtay maanta aan ka soo gaadhay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay qowmiyadihii oo dhan oo yacni aan wada daawaday. Yacni wax dee la soo koobi kara shucuubtannada annaga dareenkanaga maanta waxaan soo koobi karna saan u malaynayo ummadda deegaanka deggan oo dhanna yacni sidaasoo kale wada weeyaan giddigood. Kuwii dibadda jiray een ka nimidna iyaguna sidaas la eg tiifiyada hor fadhiyaan. Yani especially Ingiriiskan hadda ogahay, waa idin wada salaamahayaa dhammaantiin Ingiriiska dadka jooga ee maaragtay aan daraad ka imid. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Meeshan waxa meel aad ka maqnaan kartaan ma ahayn TV-ga Universal. Aad baan idin salaamahayaa idinkana.
Waxaa la Naciime Maxamuud Heybe, waxaan ahay gobolka Faafan baan ka socdaa. Run ahaantii xalfad aad qaali u ah oonaan soo koobi karin shucubtayda, isla markaana dhammaan dowlad deegaankana farxad wadaa weeyaan.
Okay, hadda ka hor ma ka qayb gashay xus noocan?
May, anu meel hadda ka hor maana tegin, kii ugu horreeyan galay weeyaan.
Siduu aragta marka?
Kanu dee tiifiyadan ka daawan jiray, kuwa kaleeto dee iyaga waxaan kala socon jiray media, laakiin kanoo kale weli kama dhicin Itoobiya. Waa kii ugu weynaa ee maaragtay ugu soo dhaweynta quruxda badnaad, isla markaana dhammaan shucuubta Itoobiyana ay isla qirtay inuu yahay kii koowaad ee noocan ahaa Itoobiya ka dhacay.
Waxaana xuskan oo sanadla islamarkaana lagu qabto mid ka mid ah deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya ay sanadkan ahayd sanad ay nasiib u heshay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya in lagu qabto xuskan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey halkanna ka soo jeedinayay anigoo ah Axmed Kaabe. Xagga kaamarada ama film qaadayaashu waxay ahaayeen Axmed Xuseen, Axmed CD iyo weliba Axmed Yare. Xagga habaynta barnaamijkan ee munaasabadda 29-kii Hidhaar wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Cali Xanan iyo Cabdi Ciise. Intaan barnaamijkan qaybtiisa labaad ku kulmi doonno, xaggaygan waxaan leeyahay is arag maqal wanaagsan.